Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixinada caawa aan idinka hayo guud ahaan warbaahinta wargeyska City. Waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Aan ku bilaabay, sidaad ka warqabtaan, magaalada Diridhabe waxaa laga hirgeliyey barnaamijka qurxinta wadooyinka, kaasoo ah barnaamij cusub oo xukuumaddu qaadatay si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda ah. Wadadan aad arkaysaan waa wadada Xeer Ciise loogu magac daray, kaasoo kor loo qaaday quruxdeeda kadib markii laga hirgeliyey barnaamijka qurxinta wadooyinka guud ahaan la qaatay dalka. Barnaamijkan ayaa waxa uu sahlayaa oo uu sameynayaa in wadada laga dhigo meelo kala duwan, halkii gawaadhidu maraysay iyo sidoo kale goobihii kale dadka iyo sidoo kale baaskiilada. Cagaarinta ayaa sidoo kale kor u qaaday bilicda iyo qiyamka wadadan. Wadadan ayaa ah wadooyinka laga hirgeliyay barnaamijka koridharka, waxayna ay ka dhigtay magaalada goobaha loogu dalxiiska badan yahay ee ay dadku yimaadiin tamashlaynta iyo sidoo kale daawashada iyo inay ku caweeyaan. Waana xilli habeena oo ifaysa, islamarkaasina waxay ka mid tahay wadadani wadada Xeer Ciise wadooyinkii ugu horreeyay barnaamijkan laga hirgeliyo, iyadoo guud ahaan ay ka socdaan wadooyinka kalena barnaamijkaasi ee kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda. Barnaamijkan koridharka wadooyinka ayaa waxaa magaalada Diridhab ay ka mid tahay magaalooyinka la qaatay, taasoo laga dhigay in magaalada dhammaan wadooyinka kasokow xaafadaha gudaheega sidoo kale lagu xidho laydhar kala duwan, islamarkaasina la iftiimiyo, islamarkaasina kor u qaaday bilicda iyo quruxda. Waana tallaabo wanaagsan iyo qorshayaasha horumarineed ay u qaatay ra-iisul wasaaraha dalka ee ku horumarinayo guud ahaan magaalooyinka dalka. Wadada waxaana guud ahaan dalka ka socda barnaamijkaasi si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda guud ahaan magaalooyinka dalka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Xaariso waxa ay xarun u tahay degmadaasi Gablelgu, waxayna ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee la ansixiyey. Haddaba magaaladan waxaa dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay iyadoo jidka isku xidhaya Xaariso ilaa iyo xarunta gobolka uu yahay mid aada u baabaasan, islamarkaasina ka dhigay dhibaatooyin joogta ah. Haddaba dhibaatooyinkaasi kala duwan ee jidkana waxaanu ka wareysanay mid ka mid a dadka deegaanka oo guud ahaan bal si kooban nooga warbixinaya waqti xaadirkan dhibaatada ay ku hayso iyo koritaanka magaalada oo hoos u dhacay iyo dhibaatooyinka jid la-aanta iyo nolosha dhaqan dhaqaale, bal sida u arko.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta degmada Goblolu waa degmada ugu wax soo saarka fiican ee xagga xoolaha iyo leysa bulshada ugu badan gobolka City weeyaan. Haddaba dhibaatada ka jirta ay gobolka oo dhan lama qabo. Waxa weeyaan degmadu iyadoo maanta wacdi ay tahay oo ay abaara jiraan oy martigelisay degmadu, haddana Goblolu ay martigelisay xoolihii gobolka Faafan oo dhan oo abaari keentay, ayaa dhibaatada kalaata ee ugu daran ee jirtaay waxay tahay ee adeegii shacabka dhibaatada ku haya, hadday gaadiid maamul tahay, hadday gaadiid shacab tahayba. Dhibta u weyn ee degmada ka jirtaay waxa weeyaan waa jid la-aan, waa jid la-aan. Gobolka City, maamulka gobolka City iyo dowlad deegaankaba waxaan si naxariis loogu codsanayaa iyo xisbiga Barwaaqaba in degmadaas indho dheer loo yeesho oo xagga wadada loo sameeyo. Waxa weeye waa ilaa yooleyso Qalactu bay ku joogtaa Shiniile marka laga bilaabo ilaa Qalactu way kasii shishaysaa degmadu. Shaqada ku lahayd ee jidadka waa inay ka howlgalaan. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay, waxaa dhacdaa inay maad aragtaanay haweenka umulaya ay dhexda ku qurbaxaan. Waxaa dhacda inay gaadiidka adeega wada ee shacabku inay laba habeen iska baryaan banaanka. Kolla roob baa kala xidho, 6 bilood lamaba tego oo qaarad kale ay noqotaa, marna bacaad bayba baabuurtu gashaa. Haddaba iyadoon cidna loo aanaynaynin, jidkaasina waa jid aada u dheer. Waxaan leenahay degmadaas ha loo gurmado oo si fiican hana noogu soo gaadho. Waxa weeyaan kol hadduu roob daatana, waqtigii roobka ee guguna uu soo dhow yahay, waa kol hadduu roob daatana haddii khalaas waa la kala xidhmayaa 6-daa bilood ay biyuhu jiraan. Marka horumarkiiba waxaa hortaagan iyo adeegii dowladdu ay xitaa ka qaban lahayd amooleyso shacabku gaadiidka ay adeegsanayeenba, waxa hortaagan ee loo mari karayni waa jid xumo.
Guud ahaan isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka mida magaalooyinka kuwii ka tirsan degmada Dambal sida magaalada Loo Wanaaje, Dhuure iyo sidoo kale Harmukaalena waxa uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi inay ka wadaan barnaamijka dib u habeynta ama qorshe hagaha, Kaasoo lagu hagaajinayo si magaalooyinkaasi oo loo sameynayo qorshe haga cusub, islamarkaasina si kor loogu qaado bilicdii quruxda, waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Sidoo kale magaalada Casbulina maanta ururka dhalinyarada magaaladaasi waxa uu soo agaasimay afur ballaadhan oo halkaasi ku qabtay, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaadudiinka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada. Waxaana barnaamijkaas u ah mid afur ballaadhan, iyadoo sidoo kalena dhalinyaradaasi ay ku wadeen barnaamij ciidsiin iyo sidoo kale dadka danyarta si looga farxiyo. Guud ahaan warbixinadeena kale caawa waxaan kusoo afmeeraynaa Itoobiya waxaa sanadii u dambeeyey la maamuusaya soo baxayay dhaqano kala duwan oo laga aqoonsanay hay-adaha caalamiga ee UNESCO. Waxaana ka mid ah xusaskaasi xuska ay xusto qoomiyadaasi Oromada, kaasoo ay ku xusaan ciyaaro dhaqameedyo iyo sidoo kale mid ay kor ugu qaadayaan dhaqankooda. Waxaana la maamuusay dhaqankaasi aad arkaysaan oo lagu magacaabo, sida aad arkaysaan, Fiji, waxayna ka mid tahay dhaqanada Itoobiya ee soo jireenka ee laga aqoonsaday caalamka. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawi. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, akhyaaray, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim.